Oo waxyaalihii toltoli jirtay. Marka waxay samaysay maalinta dambe gabadh baa $100 u soo dirtay. $100-kii ba waxay ku soo iibsatay dun iyo waxyaalahii magaranaysaa qalabkii iyo waxay wax ku tulisay oo dhan bay soo iibsatay. Gacantaasi waxaase toshaasi dadka tegaya, dadka soo dega, intaasay maaragtay kirada yar waxa yar aan cunano ee maaragtay ay noogu samayn jirtay. Aduu xaalad adag, nolol adag bay habartay la soo martay.
Waa gartay. Mhm.
Cabdiqaadir weynaadii markan 10 sanan gaadhay nolosha adagiyadoo la soo martay habarartay. Marka intaana 10-ka sano gaadhin waxay samaysay way guursatay ayadoo dhinacna ka shaqshaqaysata.
Mm. Mm.
Ninkii ugu horreeyay markuu guursatay habarartay, ninkii ugu horreeyay way isfahmi waayeen, way kala tageen, waxna way dhalin.
Haye. Mhm.
Mid kale, nin kale haddana guursatay. Ninka haddana markay guursatay maalin bay igaga tagtay markaa.
Waa gartay.
Markay ninkii igaga tagtay markaa wuu idhirbaaxay, wuu idilay.
Haye.
Habartay isagoo dhirbaaxada igu taalo oo idilay oo waxay aragtay aan ooyayo, waxay ku tiri: "Maxaad u dishayo adigu habartay?"
Ma ninkii habartaa guursadaa ku dilaya?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Imse jir baa tahay markaana?
Ilaa 6 jir 7 jir meelaha baana.
Haye.
Thank you huno. Markuu ninkii habartay qabay idilay, habartay way aragtay, iyadaaba aragtay. Markaa habartay waxay ku tiri: "Dhegeyso gabadhan yar, Ilaahay mooyee cid kasta oo xaggeeda igaga timaada adduunka ugu necebahay oo dhibaataysa. Qofkii dhibaateeya isagaa fudud. Warqadayda isii, maadaamaad dhibaataysay ninna ii noqon maysid." Habartii ninkii sidii bay ku kala tageen.
Maasha Allah. Habartaas maay go'aan fiican qaadan. May khaldan habartaas mise go'aan fiican bay qaadatay? Haye. Waaba habar fiican oo hooyo ku noqotay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa habaryartay waxay tiri ina mari. Markaa anigu mar kasta habaryartay malcaamada ii dirtaa Etoobiyaan iskaga koray, kumaanu noqon wadankii.
Mm.
Habartay markaa mar kasta waxaan ku idhaahdaa habaryaree aabbahay mee? Ina ayaa la yidhaahdaa, ina hebel baa lagu yidhaahdaa.
Mm.
Marka hooyaday aabbe noomay sheegin meeshuu adduunka kaga noolyahay, laakiin ina hebel baa la yidhaahdaa bay tiri, waana reer hebel, waa reer quraco, waa ina hebel, ina hebel hebel.
Mm. Mhm. Haye.
Marka inaayahan baan haysanaa aabbahay adduunka xaguu kaga nool yahay meeyey. Habaryartay weligeed igamaysan qadhin inaysan yadu dhalin, waa hooyaday.
Haye. Mhm.
Weligeed imay odhan
Waa gartay.
kuma dhalin.
Mhm.
Maalinkii 10-kii ii buuxsamay ee aan ku karay ee maaragtay markastaan ku dhahdo habaryare aabbahay baan rabaa inaan arko, hooyey baan leeyahay aabbahay baan rabaa inaan arko, hooye aabbahay ii gee, hooye aabbahay inaan bartaan rabaa, hooye maanta heblaayo aabaheed baa malcaamada keenay, hooye aabaheed baa sidaan halkan mariyey, hooye aabaheed.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa ay go'aansatay inay ii sheegto 10 jir maalinkaan ahaa.
Mhm.
Kaale bay ku tiri, hooyo soo fadhiiso. Hooyadii markaa way gurguursatay, caruuray dhashay, way degan tahay.
Mhm.
Nolosheeda markaa way u kala kacsan tahay, maasha Allah, lacag bay haystaan, way kala degan yihiin, gurya guriga ay ku jirtaa waa hanti, nolosheeda way wadataa.
Mhm.
Waxay tiri: "Soo fadhiiso, anigu hooyadaada runta ma ihi, hooyadaa waan ahay, waa ku soo korsaday, hooyadaada ku dhashay ee runta ah walaasheed ayaan ahay, ma fahanti?
Mm.
Hooyadaada ku dhashayna ma ihi, maadaamaanan anigu wax ubada aanan dhalin oo anigu intaan laba jeer soo guursaday aanan wax ubada aan dhalin.
Mhm.
Habaryarey, hooyadaa way ikaa siisay, waxay igu tiri korso maadaamaanan uba lahayn, aadan ubad lahayn, sidaasaan hooyadaa kaaga soo qaatay. Adigu waa u qaadan waayey markii hore ee maadaama wax xumaatana aysan meesha ku jirin. Waxaan ku iri hooyadii markaa meeda? Hooyadaa heblaaya la yidhaahdaa, halkaasayna degan tahay, waana kuu geynayaa, waanaad soo arkasaa, xaqiiqadana waad soo arki doontaa."
Haye.
Cabdiqaadir oo habartay gacantay soo qabatay, bas baan soo raacnay.
Magaaladii hooyaday ku noolayd iyo wadankii hooyo baan imaanay.
Haye.
Waanu u nimi, waxay tiri gabadhaadii maanta intaasi leeg tahay, intaasaan kuusoo leekeysiiyey, anna waa gabadhaydii oo meel kama jiro, laakiin maadaamay weynaatay xaqiiqada intaa inka badan kama qarin karo. Gabadhan aabaheed u sheeg, hooyadana wataa, waa walaashay, waa heblaaye hebel, anna heblaaye hebel baan habreer ahay. Markaa habaryarey sidaa ula soco, gabadhan yar aabaheed baan rabnaa. Markaasay tiri na aniga garacadda meelaha igala aad.
Hooyadaa baa tiri.
Mindi mariyaa doonaysaa? Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Garacadda meelaha igalaan.
Markaasaan saa u eegeen ku iri hooy habar yar. Markaa waan is ilooway anoo raba inaan hooy israahdo ku dhe ayaa waxaan ku iri habar yar. Cabdiqaadir dharbaaxa intay qaaday bay ku tiri maxay yahay, maxaydu dhashay wax caya, aniga habar haygu odhan.
Acuudu billaahi min gabadhaas ninkii kaa dhalayba aabbahabaa aad u xumeeyey. Ninkaas aad buu u xumeeyay maanay aabaheed. Haye.
Habarirtay way xanaaqday, waxay ku tiri gabadha yar ha iga dilin. Waxay tiri ina mari hebel hebelkii ay ii sheegtay hooyadaa berigii ayaan raadinayaa. Hebel hebelkii baan raadinay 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 raadinay, waxaanu helnay islaan uu qabo.
Waa gartay. Haye.
Islaantii baan ku nidhi ninka caynkaasi caynkaasi ma ku qabaa? Haa, ninkaasi gabadha yar buu dhalay, nala hadashii, inaan la hadalnaa rabnaa gabadha walaashay bay maaragtay noo soo sheegtay inaan tiri inuu aabaheed yahay wakaa.
Haye.
Gabadhii ninkeedii bay qaraacday, waxay ku tiri gabadh caynkaasa oo heblaaye hebel la yidhaahdo oo halkaa degan oo reer caynkaasa ka dhalatay ma taqaanaa?
Haye.
Haa buu yidhi, waan aqaanaa. Gabadh ma kuu dhashay?
Haye.
Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi maya, aniga gabadhna iima dhalin, gabadha waan aqaanaa, aqoon caadiyan isku leenahay, xataa weligayo sheekna ma dhex marin, dee dad caadi isku yaqaanaanu ahayn, laakiinse si kale aanu garanaya ilma dhalitaan iska daayay, si kale aanu garanaya xataa ma jirto.
Yaa.
Waxaan wanaag ahayn aan ku garanaya gabadhaa ma jirto.
U dafiraysna. Subxaan Allah. Waa reer waana. Shaashadaa ku dhegeysa maxaa qaldan caawa? 2,000 oo qof aa ku joogtaan. Caawa dhan maa idiin sheegaa shaashadaa ku dhegeysa. Maxaa idinku dhacay? Tiima 30 daqiiqo bal garaaca. Only 10 daqiiqo haddaad garaacdaan 1 million baa hore ka gaadhi, shaashaddu way ka foqleed. Shaashada garaaca hal mar 10 daqiiqo wejiga garaaca. Maxaa qaldan? Haye.
Cabdiqaadirow markaa waxaa dhacday iska soo tagnay, hooyadii baan ku soo noqonay. Waxay ku tiri nayaahe.
Ikran, thank you for a subscribe walaal. Haye.
Inantan maxaad noogu dirtay? Ninkii saasuu nagu yiri waka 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 naama igala hor dhaqaaqi bay tiri. Adigu waxay tiri habartay anaa soo raadraadinayay, bal gurigii sii tag.
Haye.
Habartay dhowr cishay naga maqnayd, gurigii baan sidii ku tegey. Hooyaday si aan maaragtay carruurta kale loola dhaqmin bay ila dhaqmasaa, ilama hadlaso. Markasta waxaan is leeyahay bal hooyo ku dhe, bal dareen, ima dareemayso, ilama hadlaso. Waxaa dhacday markaa habartay markaa way baadidoon tagtay, way naga tagtayba.
Haye.
Gurigii bay igaga tagtay. Maalinta dambe waxaa dhacday hooyo waxay iisoo gurtay waxaanoo dhara.
Yaa.
Dhar bay iisoo gurtay, waxay ku tiri dharka qasaaladna halkaasay soo dhigtay. Waxay tiri dharkaa maad aragtay, qasaaladaasaad ku maydhasaa. Qasaalad sida loo shido iyo sida dhar loogu maydho ma aqaani markaa.
Markaa ma tii habartaaba mise waa hooyadii kale?
Maya, waa hooyadeed ruruntay dhashay. Habartay waxay tiri anaa aabahaa soo raadinaye, sii joog guriga hooyada.
Oo maxay kaaga tagtay? Taasi waa qaladeed. Gow. Habartaa xitaa inay kaa baxsatay bilowdaa.
Dee magaalada dhexdeeda Magaalada dhexdeeda igaga tagtay, meel fog may aadin.
Qasaalad bay halkan soo dhigtay hooyaday, waxaanoo dharay soo dhigtay. Waxay ku tiri qasaaladdan dharka ku maydh. Waxaan ku iri markaa waan ka baqay in ayada ku idhahdo dharka qasaaladda kuma maydhi karo, gacanna wax lagu maydhi kara maaha.
Haye.
Ciyaalkii yaraa walaalahay baan ku iri kaalaya, qasaaladda ii sheega sidee loo shidaa. Way igu qosqosleen. Alla ma garanayso qasaaladda, alla qasaaladda weliga waxba kumaan maydhan, dharka gacanta yar baan ku maydhnay anigii habarartay bes ba ay isla soo kornay, dharba badan binagama iskagoobo, yadaaba ii maydhi jirtay.
Waa gartay.
Markaan doonana anaa maydhi jiray.
Haye.
Way qosqosleen. Adigu hooyaday xadhig bay soo qaatay oo saas intay igu jarjartay bay tiri maydhna ayaa dharka. Waxaa dhacday markaa in ayaantii dambe habartay noo timi, soo noqotay, habarteedii soo korsatay. Way soo noqotay, baadiyaan wada tagnay wax ayagiiba. Hooyaday hooyadeed hooyaday hooyadeed oo baadiye joogta, hooyada iyo habartayna waa isku hooyo, waa kala aabe.
Haye. Ayadaa waad u tagteen adigu?
Ayadii baan u tagnay.
Haye.
Wax ayagiiba macal caruurteedii, wax ayagii oo dhan. Marka waxaa dhacday anagoo halkii joogna oo maad aragtay ay hooyaday diiday dee aabahay inay marnaba afkeeda soo mariso oo la yaaban yahay, dadku ka yaaban yihiin, oo anigu haddaan la hadlo bab igaga siinayso, oo anigu haddaan la hadlo afka i goosanayso, oo anigu haddaan ilmo yar saa uga taabto carruurta waynu isdilay, way maagaan oo ay igu soo boodayso. Unbaa halkaa waxaa ka soo baxay carruurtan yaryar ee hooyada dhashay aabahood oo dhar ciideed wada oo alaab iyo raashin iyo wax wada halkaas ka soo baxay. Ee markaas ayuu ciyaalkiisa dharkii u keenay ciidda.
Haye. Qalbi xabxabtankii walaal for your subscribe.
Baadiyaan joognay.
Intiina subscribe-ka noo saarta waa mahadsantiin. Intiina shaashada garaacaysa Allah idin sharfo. Intiina weli aan garaacay noo garaaca. Intiina aan weli sheegaran sheegareeya. Haye.
Marka ayayaan saa u ag fadhiyaa hooyo wax iyaguba habaryar. Markuu u keenay baa waxaan idhi markaa wiil hooyaday abtigayna wuu joogaa, hooyaday walaalkeeda. Marka xaafadoo dhisaas la joogo, markaasaa ciyaalkii waa farxay qosqosle. Markaasaana allah haddaan aabba yeelan lahaa, anigu aan aabba haysan lahaa sidiina, anna maanta dee wuu ii keeni lahaa.
Adiga waa dhahay?
Haa.
Haye.
Hooyaday indhahaysaa igu gubtay. Markaasaan ka sii jeestay, waan ka baqay.
Haye.
Markaasay ayeeday madaxaasaa u ruxday, markaasay habarartay madaxaasaa u ruxday, habarartay wax kasta oo kelmad kasta afkayga ka soo baxda habartay way oydaa markaa.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow habeenkii markii la seexseexday oo xaafadii oo dhan laga seexseexday, meeshu waa baadiye, hataa tuulo maaha.
Haye.
Oo xaafadii laga seexseexday ayay hooyo kicisa, kac hee kaali soo kaadi.
Haye.
Kaali soo kaadi. Gacantay qabatay, gabadh yar baan ahay, waa hurdaysanahay. Inta in laysoo kaajisinayaan ma hooyo way socodsiisay, way socodsiisay muddo aan ku qiyaasayo meelaha 10 daqiiqa markaan lugeynanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana mii meeshu wax ku kaajina iska dhigtay ku kaxaysaa.
Haa, xaafadda dhan waa laga hurdaa, cid soo jeeda male.
Adkaa timid dilaysaa talow. Haye.
Markay cabbaar 10 daqiiqa inaad dee xoog iyo degdeg u soconayso ay guriga iga fogeysay, iga labdhisay. Ayay igu tiri waan kaajayay, sug adna kaadi. Waan fadhiistay, halkaasay u carartay hooyaday big. Waxaan ku iri alla hooyo, alla hooyo iga tegan, hooyo bahal bay cunaya, alla hooyo ha iga tegan, alla hooyo ha iga tegan.
Haye.
Waxay igu tiri wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad isoo daba raacdo mindi baa sitahay calooshan kaa gelinaya, gebigaagaba calooshaasa iskuu kaa wareejinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markay saa igu tiri waa istaagay markaa. Way tagtay. Aniga naxdintii iyo baqdintii dhinkaan u socday waan iskala garan waayey, waan iska socda, waan iska socda, waan iska socda, reer baan afka iskaga gala.
Innaa lillaahi wa innaa
Dhankii gurigaba uma socdo show, dhan kalaan u socdaa.
Haye. Hooyada maxaa ku tilmaami leedahay? Ilaah baa ku dhaariyey. Haye.
Marka waxaa dhacday dhankii kale. Horta waa kuusoo sheeko dhaafay. Habartay waxay soo ogaatay in uu ninkii ay wareysatay ay soo heshay oo ninkii ku yidhi gabadhiina beri bay magaalo heblaayo oo aad uga fog markaa meesha ay markaa ku nooshahay joog, beri bay magaalo heblaayo tagtay. Caadi baan isku naqaanay aniga, waxbana kama dhexayn. Beri bay magaalo heblaayo tagtay. Magaalo heblaayo markay tagtay waxaa la lahaa iyadoo uur leh soo noqotay. Markaa walaalay, wax intaas information aan ka hayaa gabadhaa ma jirto, aniguna ma aqaani, gabadha yar aad sheegaysidna ma dhalin. Walaalay, si kale u raadiya wax.
Haya.
Marka waxaa dhacday
Inantaas inan baa soo qoraysa aniga weyn qofkii ku dhacday. Inantaas miyaa kuu soo dhiibtay? Inanta subscribe-kana inuu aqal baxa baa ugu qoran. Ku soco.
Haddii qalbi xabxabe adiga aad tahay, dhanka kale haa iigu soo qor. Anigu WhatsApp bisaan ka garanayaa, WhatsApp bisaan ka garanaya.
WhatsAppka WhatsAppka shaqada kama. Okay. Haya.
Marka markii reer baan u tegey, reerkii baa i arkay. Reerkii waxay ku yiri haa huuno Cabdiqaadir waa aniga bay tiri, way saxsan tahay.
Okay, inantaas wey inanta sheekada ku dhacday. Si fiican ku soco abaayo.
Wax walba macal magaalada waa sheegi kartaa bay igu tiri aniga, laakiin
Ma magaalo waxbaa sheegin, magaalooyinka dad baa si kale u qaadanaya. Magaalaha sheegin, ku soco.
Ilama fiicna. Marka markay tagtay reerkii baa u tagtay gabadhii yareed, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Heblaaye hebel hebel, islaanta heblaaye hebel hebel la yidhahda waa ayeeday, ayaan ka soo lumaye, gurigeedii ma garanaysaa? Na hooyo, hadeer waa habeen bare, aroortii baan kuu geynaynaa, halkan soo seexo. Dee ma hurda ii taallaa.
Haya.
Waan muraara dilaacay, waa ooyey, waa ooyey habeenka dhan sidii u ooyaan ku gamcay. Waxaa dhacday markaa aroortii markay ahayd ee xaafadii oo qofba meel u cararay oo abtigay naxsan yahay, abtigay marba xaafad tegayo, gabadhi yareyd, gabadhi yar ma bahal baa cunan, gabadhi yar ma xageed geysana, meel ilaahay ka baqayn, alle bahal ku cun, alla maanaa arki kara, alla gabadhaa yar maxaa igu soo celiyey, berigii haddaan tuuri lahaa, haddaan berigii sidaa u geli lahaa. Hadda habartii dhinac u carartay, ayeeday dhinac u carartay baa halkaa layga soo geliyey anigoo lay wado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa ka warma qofka sheekadaas ku dhacday, ilaah baan ku dhaariyey. Wallahi waa xanuun. Abaayo sorry, qalbi xabxabe. Haya.
Qalbi xabxa wayna soo qabsan lahayd oo way ka sheekan lahayd sheekadeeda caawa, laakiin waxaan u malaynaya inay kun gaadhin.
Ku soco.
Marka markii meeshii lay keenay.
Abaayo, haddaad rabto inaad soo qabsato waan rabaa igu dhe, kunka waa lagu gaadhsiinaa, su'aalaha kaa weydiin lahayn. Ku soco.
Aad iyo aad inoo gaadhsiiya, way rabtay iyadu inay soo qabsato.
Hadday isoo qorto waa la gaadhsiinaa, ku soco.
Marka waxaa dhacday in haddii xaalku halkaa marayay, habartay waxay tiri waan kaxaysanayaa gabadha yar. Hooyaday baadiyihii waa la iskaga yimaaday, reerkoodii reerkii waa iskaga yimaadeen. Habartay gacantay soo qabsatay, waxay tiri habar yar, hooyo, awal baana intaa ku soo leekeysiistay, iminkana xaaladda waad aragtaa. Waxaa dhacday markaa habartay way ila noqotay halkii Addis Ababiyo aan la qabsanay aan ku soo koray baan ku noqonay.
Haye, qalbi xabxab abaayo, gacanta soo taag haddaad rabto in lagu gaadhsiiyo kunka aad soo fuushid. Haye.
Gacanta soo taaga huuno haddaad diyaar u tahay in su'aal lagaa weydiiyo sheekadaada
Haa, ku soco.
oo lagu gaarsiiyo kun. Waa iska noqonay. Halkii haddaan ku noqonay, habartii iskuul bay i geysay, malcaamadii bay i geysay, wax walba maxaan ku dhahdaa, nolosheeda si ay aniga maaragtay ay niyadda iigu dhisto, waxaa igu dhacaya markasta ii ilowsiiso, nolosheeda dhan way ilowday. Anay igu soo tabacday. Nin ma shukaansato, nin ma guursato, aniga bes ayay ilmo iga dhigatay, weligeedna ilmo may dhalin. Farahay ka qaad.
Haye, dadkan la dadkan soo qoraya haabay tiri ama idink anu maba arka miya? Qalbi xabxabay kuma arkaa baay waxaan soo qoray si la sheegayo.
Gacanta soo taag, gacan soo dir, gacmo soo dir.
Ku soco.
Marka Halkii haddaan iska joogo, aan iskuulkaygii iska dhigto oo aan gabar weyn noqday, aan maaragtay ilaa galaaska sideedaad aan iskuulkii dhigtay. Qofkaa gacanta soo taagay oo jooji.
Waa qof khalada, blog baan saaraya, ku socday.
Saar wixii gacanta soo dira, gabadhaa kalena saar.
Waa qofkaas uu tilmaamaya, ku soco.
Like this, okay. Marka xaaladeeda halkay ka maraysay, oon hooyo mar walba israado la hadal bal. Naaya ha isoo wicin garacad yahay, ha isoo wicin bilaasinji yahay, ha isoo wicin hooyadii maalinba maalinta ka dambaysa ay nacaybkeedu 100% sii siyaadayo. Ayaa waxaa dhacday inaan isbaranay.
Haye.
Inan baa wada sheekaysanay. Waxaan is idhi haddana maxaad odhan? Iska daa. Inanka sidii baa haddana iskaga daaya, Cabdiqaadirow. Halkii anoo noloshaydii sidii ugu nool oo hooyadii sidii igu tahay oon cuqdadu cirkaa i maraso oo aan xaalad
Inanta wataa gacanta soo taagtay, hal mar kunka gaarsiiya, iyadaa rabta inay soo qabsato.
Haa.
Subscribe keliya waan committee waan idiin furayaa. Hal mar intiina kale waxaa soo qorina, dadkiina subscribe xitaa waxaa soo qorina. Abay, adiga keliya ta gacanta soo taag, qalbi xabxab. Waan furaya committee, raalahaada wax yar. Abay, waxbaa soo qorina, muuna dhammaantiin waxba ha soo qorina, qofo waxba ha soo qorin. Adiga keliya ta gacanta soo taag abaayo. Hal mar waa lagu gaarsiinaya, gacanta hal mar soo taag.